War-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka oo uu Mareykanku ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo ay kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay shalay ku beegteen 9-kii bishii saddexaad 2020 duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaas ayaana Mareykanka waxa uu ku sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageereen ciidamada Soomaaliya kuwa oo dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka howlgallada Afrika ee Mareykanka Miguel Castellanos. Mareykanka ayaana sanadkan 2020 waxa ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah oo ay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaasna ay la beegsanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo xitaa Daacish Soomaaliya, waxaana bilihii ugu dambeeyey ay duqeynta ugu badnayd ay ka fuliyeen gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.